Unsaturated fatska iyo waxyaabaha lamidka. Xanuunada qaar baa keeni kara, dawooyinka qaar baa keeni kara. Sidoo kale waxaa jira wax la dhaha familial hypercholesterolemia, dadka qaar hidda u leh in cholesterolkoodu mar walba sarreeyo. Waxaa qofka lagula taliyaa cholesterolka qaba inuu sameeyo exercise. Exercisekuu sameynaya waa inuu noqdaa 150 minute toddobadii cisho ama toddobaadkii, waa inuu 150 minute noqdaa. Marka haddaynu maalinla u eegno, maalintii wuxuu noqonayaa 21 minute iyo 40 second. Waxyaabaha aadka loogu taliyo waxaa ka mid ah inuu qofku markaa uu aada iyo aada u dhimo ama uu rido central obesity-ga. Central obesity-ga waxaanaynu u naqaano caloosha qofku inuu uu buuran yaho, calool weyn buu leeyahay. Waxaa jira xaddi lagu xisaabtamo. Marka ragga laga hadlayo, waa inaanay ka markaa uu cabiro dhexdiisa waa inaanay ka weynaanin 102 centimeter ama 40 inch. Dumarka marka la eegana waa inaanay ka weynaanin 88 centimeter ama 35 inch. Haddii intaa ay ka badato, waxaynu odhanaynaa qofka raggiina xaddigaa wixii ka badan wuxuu yeelanayaa central obesity, gabadhuna kadalik. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud. Waxaynu halkan ku qaban doonaa xalqad kale oo ah barnaamijkeenii caafimaadka iyo TV-ga MMTV. Maanta waxaynu biidni illaahi tacaala ka hadli doonaa in yaroo kooban oo ku saabsan cholesterolka ama subaga waxaanay dadku yaqaanaan. Markaynu ka hadlayno cholesterolka ama hypercholesterolemia waxaanay ama subaga dadku yaqaanaan, waxaynu odhanaynaa laba shay baynu marka hore bulshada u yar bayaamin doonaa. Waxaa jira subag aynu nidhaahno qofka subagiisa ama ayaa kacsan, inagoo markaa dhiigga baadhayna, iyo wax loo yaqaano beer subag. Beer subagu waa ka gaar oo marka la leeyahay waxa fatska ku batay markaa ama fatty liver disease marka laga hadlayo waa gaaro, beerka laga hadlayaa ama waxaan beerka xaydhaysta aynu idhaahno. Marka leenahay hypercholesterolemia, qeexitaan ahaan iyada waxaynu odhanaynaa waa marka uu bato marka subaga qulqul laga helayo markaa dhiigga qulqulkiisa uuna ka bato xaddigii loogu talagalay ee normalka ahaa, ayaynu odhanaynaa cholesterolka qofku uu badan yahay. Maxaa keeni karaa in cholesterolka qofku bato? Waxyaabaha ugu badanee keeni karaa waa xagga cuntada oo qofka, maxaa la dhahdaye, isticmaala ama had iyo jeer qaata cuntooyinka kordhiya markaa duxda, unsaturated fatska iyo waxyaabaha lamidka. Xanuunada qaar baa keeni kara, dawooyinka qaar baa keeni kara. Sidoo kale waxaa jira wax la dhaha familial hypercholesterolemia, dadka qaar hidda u leh in cholesterolkoodu mar walba sarreeyo. Marka intaa laga yimaado, markaynu baadhayno cholesterolka dhiig baynu qaadnaa. Qofku xilli hore ayaynu inta badan tixgelinaa isagoon sooman inaynu markaa qaadno cholesterol levelkiisa, dabadeetana markaa aynu sii qaadno qeybaha uu kamid ka kooban yahay ama aynu sii eegno total cholesterolkiisa, triglycerideskiisa iyo LDL iyo HDL oo bad cholesterol iyo good cholesterol loo yaqaano. Marka waxay ku xidhan tahay marba xaddiga uu marayo ayay ku xidhan tahay inta uu noqonayo ama sida loo manage garaynayo. Talooyinka caafimaad aynu soo jeedinayno qofka leh cholesterolka, number one waxaa kow inuu qofku dietka ama cuntadiisa inuu saxo. Waqti xaadirkan waxaa lagu taliyaa qofku inuu isticmaalo dietka markaa ama cuntada aan duxdu ku jirin. Inta badanna waxay dhahdaan Mediterranean diet ka yidhaahdaan, ama waxyaabahan markaa beanska iyo geleyda iyo garowga iyo waxyaabaha lamidka inuu qofku isticmaalo, waxyaabaha fruitska inuu qofku qaato. Cuntooyinkaasi waa number one. Waxa kaleynu bayaaminaynaa marka laga hadlayo cholesterolka ama, maxaa la dhahdaye, dadka qaar waxay aaminaan malaha qofku haddii uu buuran yahay ama uu miisaan leeyahay oo keliya in odhano waa cholesterol. Marka waxaa jirta waxa la dhaha body mass index ama BMI. BMI-ga qofku ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, intuu doono ha ahaado, laakiin waa inuu normal rangekiisa yaqaanaa ama normal rangekiisa ku ilaaliyaa si uu caafimaadkiisa u fiicnaado. 18.5 ilaa 24.9 weeyaan normal rangeka BMI-gu. Marka waxay ku xidhan tahay miisaankaaga iyo dherarkaaga, iyagaa la isku qaybinayaa. Kabacdi hadduu intaa u dhexeeyo, xaalad normal aad ku jirta. Marka haddii laakiin uu intaa ka bato, waxaa markaa stages buu gelayaa: overweight baad noqonaysaa, obese baad u gudbaysaa, morbid obesity baad gaadhaysaa, sidaa iyo kadalik.
Waxaa qofka lagula taliyaa cholesterolka qaba inuu sameeyo exercise. Exercisekuu sameynaya waa inuu noqdaa 150 minute toddobadii cisho ama toddobaadkii, waa inuu 150 minute noqdaa. Marka haddaynu maalinla u eegno, maalintii wuxuu noqonayaa 21 minute iyo 40 second waa inuu sameeyaa, oo exercise fiican waa inuu qofku sameeya. Waxyaabaha aadka loogu taliya waxaa ka mid ah inuu qofku markaa uu aada iyo aada u dhimo ama uu rido central obesity-ga. Central obesity-ga waxaanaynu u naqaano caloosha, qofku nidho uu buuran yaho, calool weyn buu leeyahay. Waxaa jira xaddi lagu xisaabtamo. Marka ragga laga hadlayo, waa inaanay ka markaa uu cabiro dhexdiisa waa inaanay ka weynaanin 102 centimeter ama 40 inch. Dumarka marka la eegana waa inaanay ka weynaanin 88 centimeter ama 35 inch. Haddii intaa ay ka badato, waxaynu odhanaynaa qofka raggiina xaddigaa wixii ka badan wuxuu yeelanayaa central obesity, gabadhuna kadalik. Ugu dambeyn, waxaa jira waxa ugu muhiimsan ee cholesterolka aynu kusoo darayna waxa weeyaan cholesterolka iyo fasting, soonka, ama maadaama aynu Ramadaan ku jirno, Ramadaanta iyo cholesterolka. Waxaa la yidhahdaa soonku waa waxa ugu wanaagsan, number one ah ee waqti xaadirkan la ogaaday inuu cholesterolka ama waxaan loo yaqaano subaga inuu hoos u dhigo. Researchka u dambeeyey xataa qolooyinkan gaaladu waxay sheegayaan ama ay soo ogaadeen, waxay leeyihiin qofka waxaa looga baahan yahay inuu 12 saacadood uu soomanaado ama uu sameeyo interval markaa fasting, oo tusaale ahaan imika waxyar cuno oo muddo dheer haddana aan waxba qaadan oo hadhow wax cuno oo kale. Marka waxay iyagu leeyihiin wiigii waa inuu qofka laga helaa muddo markaa sideed iyo maxaa la dhahdaye, waa in wiigii saddex jeer oo min 12 saacadooda waa inuu laga helaa inuu soomanaado markaa qofku, oo wiigii ay noqoto markaa 36 saacadood waa inuu qofku uu noqdo qof sooman oo kale. Haddaynu taa ka tusaale qaadano oo nidhaahno 36 saacadood hadduu wiigii soomo, ama aynu nidhaahno 3 cisho ka soo qaada inuu wiigii soomay, sanadkii maxay noqonaysaa? Sanadkii waxay noqonaysaa markaa 36 cisho ee u dhigmaysa. 36 cisho haddaynu diinteena Islaamka ku dabaqno, maxay noqonaysaa? 30-ka cisho waa bishii Ramadaan, 6da cishona waa lixdii Shuwaalka. Marka qofka muslimkaa waxyaabaha uga faa'iideysanaya bishan waxaa ka mid ah halka laga leeyahay saddexdii wiig, maxaa la dhahda, wiigii waxaa lagaaga baahan yahay 36 saacadood oo fasting ah waa inuu sameeyo, inuu 30-ka Ramadaanna soomo, lixda Shuwaal la raaciyo. Taasi waa mid. Qofka kale muslimka isaga waxaba kaga filanba cholesterolka Isniinta iyo Khamiista haddii uu soomo, falilaahi alxamdu. Ugu dambeyn, maxaa cawaaqib ka dhalan kara haddii cholesterolka qofku uu bato? Cholesterolka qofku haddii uu bato, waxaa cawaaqib ka dhalan karta inuu xinjir sameeyo xididada xidha, inuu markaa stroke keeno, inuu markaa dhiikar keeno, inuu wadna xanuun keeno, waxyaabahaas inuu keeni karo. Waxaa jira dawooyin loo qaato. Dawooyinka markaa waxaynu u daynaynaa marka aad dhakhtar u tagto, dhakhtarkaa kuu qoraya dawooyinka ku habboon. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.